Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadashay dhuldaaqsimeed ay qabsadeen dad shicib ah, kaasi oo mitirkoodu gaadhaya ilaa 800 oo mitir oo ay xooluhu daaqi jireen. Dhuldaaqsimeedkan oo ku yaala deegaanka Laasa Dacawo ayaa saaka waxaa ku baxay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen in dhulkani uu yahay sharci darro, islamarkaasina la jarjaray dhirtii deegaanka ku taalay, taasi oo baaq u diray Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wasaarad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta dhulka ay xooluhu daaqaan.
Hadda waxaan ku sugannahay waxa weeyaan beer cusub oo laga dhex bilaabay dhuldaaqsinkii mamnuuca ka ahaa beeraha iyo oodashada labadaba ee ay degmadu lahayd. Maaha goobtani ama dhuldaaqsinka beeraha laga bilaabayo beer loo bedelaya, maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee aanu u nimaadno degmada Laasadacawo. Sidaynu wada ogsoonnahayna, dhuldaaqsinku wuxuu u yahay muhiim lafdhabarta dalka oo dhanba. Wuxuu sidoo kale muhiim u yahay dadka deegaanka ku dhaqan iyo guud ahaan dalkaba dadka jooga, oo xoolihii waa migrants, waxa weeyaan way guurayaanoo marba waxay tegayaan deegaan. Mamnuuc bay ka tahay in meel qof ootay oo dhuldaaqsina ay xooluhu yimaadaan. Ifi aakhiro waa hawl dembiya weeyaan, waa shaqo qofka qabtaa uu dembi ifi aakhiro waxa weeyaan ku mudanay. Haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka ee gobolka Saaxilna, waxaanu habeen iyo maalin u taagannahay qof kasta oo ku soo gudba oo xadkiisa ka soo tallaaba oo buriya oo ka tallaabsada shuruucda kala duwan wasaaradda deegaanka inaannu ka qaadno tallaabo la qaadata ugu adag oo sharciga ku waafaqsan, sida uu dhigayo xeerka kaymaha iyo duurjoogta iyo xeerka maareynta deegaanka. Hadda waxaanu joognaa beertaa cusub ee laga bilaabay Laaso. Tan oo qura maaha, mid mid baanu u tegi doonaa, waanu la xisaabtami doonaa cidda joogta iyo mas-uuliyaddeeda cidda haysana waxaanu ka gudan doonaa waajibaadkayga. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa 800 oo mitir. Afarta jihaba wax beer ah oo ka xigta uga dhowey ma jirto. Waxay magaalada ka baxsan tahay waxa weeyaan distance aad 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 u fog. Ma jirto beer ku dhow iyo beer dhinac ka xigta midnaba. Waa dhuldaaqsinkii ay degmadu lahayd ee dalkoo dhan wada lahaa. Ka ogolaan mayno in qof iyo laba iyo saddex ay sidaa u ootaan dhulkii dadku ay wada lahaayeen. Waxaan ku qaban doonaa gacanta ugu adag ee wax lagu qabto. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan halkan fariin uga diro, aan doonayaa inaan dadka u sheego, aan doonayaa inaan degmada u sheego. Ilaahay mahadii, hadda waxa ila jooga oo goobtan igula sugan oo igu wehelinaya safarkayga guddoomiyihii degmada Laasadacawo. Beertan iyo goobtan aynu joognaa, maadaama waxa weeyaan muddadiisu ay isaga aad u dhoweyd, way ka horreysay, bixinteedu wuu ka horreysay. Waxaan se waxa weeyaan u sheegayaa guud ahaan maayarada degmooyinka gobolka Saaxil oo dhan inaanu jirin maayar bixin kara dhul daaqsin hal tallaabana Ilaahay ka dhigay. Ma jiro maayar degmada, degmo kasta ha noqdee, maayarada gobolka Saaxil iyo guud ahaan dalkaba ma jiro maayar bixin karaa hal tallaabo. Cod dheer baanu taa ka wasaaradahaan ku sheegaynaa. Hadday hore u dhici jirtayna, xafiiska gobolka Saaxil iyo waxa weeye kaysiduwa ahaan waxaan ula xisaabtami doonaa xisaabtan dhaba.
Gudoomiyaha deegaanka Laasa Dacwo Axmed Culujoog ayaa isaguna sheegay in dhulkan uu ka mid yahay dhulka ay xooluhu daaqaan ee deegaankaasi, islamarkaasina ay ooteen dad shiciba.
Iyada oo waageeran bay riigu soo galay, ciidankaan la soo diray waan ka joojiya. Waxaan u sheegay in aanay xuduuddayda haddii ku jirtona aanan bixin karin cabir intan leeg, sharcina aanay ahayn 800 oo mitir in qof la iska siiyo. Xeerka xeer 23na waxa uu dhigayaa 5 kilometers square. Haddii ay tahay in wixii macquuleh dee sharcigu dhigayo aan kaa siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.